Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube-ka Macalin Cigaal. Waa muuqaal kale oo xiiso leh oo ku saabsan 9 caado oo burburin kara kalsoonida naftaada. Qof kasta oo inaga mida wuxuu doonayaa inuu horumar sameeyo oo uu sare u qaado ku kalsoonaanta naftiisa. Sidaas oo tahay, dad badan ma garanayaan sagaalkan caado. Kusoo dhawaada YouTube-ka Macalin Cigaal, barta baraarujinta bulshada. Caadada koowaad, raaligelinta dadka. In qof walba mashruuciisa aad ku tiraahdo haa, waxay ka timaadaa dareen ah inaad dadka tusiso ama aad u muujiso inaad tahay ruux muhiim ah oo aad loo jecel yahay. Markii aad diiradda saarto ka farxinta dadka kale, waxaad dayacaysaa naftaada. Raaligelinta naftaada ama qabsashada howlaha adiga kuu gooniga ah ma aha inaad tahay qof danayste ah. Markaad diiradda saarto baahiyahaaga oo aad si fiican u qabato howlaha ku hor yaalla, runtii markaas ayaad noqonaysaa ruux muhiim ah. Caadada labaad, waqti la qaadashada saaxiibo xun. Qof kasta waxa uu yahay cidda uu waqti la qaato. Haddii ay nagu hareeraysan yihiin dad caajis ah oo mar kasta cabanaya, waa taas cidda aan noqonayno. Haddii waqtigaaga qayb ka qaataan dad noocaas ah, ogow naftaadu khatar ayay ku sugan tahay. Beddel saaxiibadaada oo la saaxiib kuwa ku jecel oo doonaya runtii inay arkaan adiga oo guulaysanaya. Caadada saddexaad, burburinta naftaada. Sidee qof u burburiyaa naftiisa? Hagaag, aan ka jawaabna su'aalahan. Weligaa ma istiri wax qof kale uusan ku odhan lahayn? Imise jeer ayaad aragtayse qof odhanaya, waxaan ahay qof khasaaray, awooddaydu ma gaarsiisana qabashada hawshaas, mimiriga maskaxdayda waa duqoobay oo wax badan ma xifdin karo. Haddii aad si joogta u adeegsato erayadan, waxay kugu yeelan doonaan saamayn xun oo burburin doonta kalsoonida naftaada. Caadada afaraad, isbarbardhigidda qof kale. Markaad isbarbardhigto qof aad u aragto inuu kaa sarreeyo, waxaa hoos u dhacaya ku kalsoonaanta naftaada. Waxaa kuu soo baxaysa inaadan lahayn awood aad ku gaari karto halka uu qofkaasi gaaray. Jooji isbarbardhigga. Kuwa aad u aragto inay kaa sarreeyaan keliya ka baro casharo. Caadada shanaad, waqti badan ku bixinta baraha bulshada. Tiknoolajiyadu maanta waxay nolosheena kaga jirtaa kaalin muhiim ah. Sidaasoo ay tahay, dad badan ayay cagta marisay oo ay caado ka dhigtay inay daawadaan wax aan faa'iido lahayn. Jooji caadadan bahalnimada ah oo aad baraha bulshada keliya ka daawo wixii dani kuugu jirto. Caadada lixaad, aqbalid la'aanta marka aad qaldan tahay. Kalsoonidu waa muhiim, laakiin kalsooni badan waa khatar. Aqbalidda markii lagu sheego inaad qaldan tahay waa tallaabo muhiim ah oo lagu ilaaliyo kalsoonidaada. Sababtoo ah kalsoonida micnaheedu ma ahan inaad mar kasta saxan tahay. Haddii aad qalad samayso, kama dhigna in adduunyadu dhammaatay. Qiro qaladkaaga, cafi naftaada oo horay u soco. Caadada toddobaad waa daryeelid la'aanta naftaada. Mid ka mid ah waxyaabaha dhaawaca kalsoonida nafta waa inaadan ku mashquulin daryeelidda naftaada. Lama socotid miisaankaaga, iskamana baartid cudurrada dilaaga ah. Cuntada wax alla waxaa rabtid ayaad iska cuntaa. Badanaa ma isticmaashid biyo badan, mana samaysid wax exercise ama jimicsi ah. Haddii aad doonaysid inaad guul gaartid, daryeelidda naftaadu waa number 1. Caadada sideedaad, isku malaynta dhibane. Ma u malaysaa mararka qaar in dadka oo dhan kaa soo horjeedaan? Ama ma u malaysaa inaad aad iyo aad aad tahay qof u nasiib xun oo dunida dhan ka soo horjeedo? Fikradahan waxay dhaawacayaan kalsoonidaada, waxayna kuu horseedi karaan inaad u malayso in dunida dhan kaa soo horjeedo oo aysan weligaa waxba kuu suurtoobin. Ku bilow habaynta fikirkaaga. Habee fikirkaaga. Fahanna in wax kasta oo maanta kuu shaqayn waaya ay berrito kuu shaqayn doonaan. Daawada, caadada u dambaysa ee sagaalaad waxay noqonaysaa la noolaanshaha dhacdooyin hore. Haddii aad mar kasta xasuusan tahay waxyaabo hore oo dhacay oo aad ka tirtiri la'dahay maankaaga, hubaal waxaad burburinaysaa kalsoonida naftaada. Cidna ma soo celin karto wax hal daqiiqo ka hor dhacay. Horay u soco oo hamigaaga tiigso, wixii tegay simaad ma leh. Waddada ugu sahlan ee aad ku beddeli karto naftaada waa inaad beddesho caadooyinkaaga, waa inaad beddesho caadooyinkaaga. Calaamadayso mid ka mid ah caadooyinka oo aad doonaysid inaad beddesho isla maanta.
Inaad muuqaaladeenna si bilaasha ku daawatid waa mid aan ugu talagalnay oo wakhti badan gelinay, laakiin inaad hal subscribe nagu caawiso waa mid qaadanaysa wax ka yar hal second.